Bismillahi raxmaan raxiim. Weligeyba waxaan aaminsanaa fikradda kasoo horjeeda inay habluhu keligeed hablaha ay taageeraan, in dumarku dumarka u codeeyaan, in dumarku dumarka taageeraan. Waayo waxaan u arkaa arrinka ah in hablaheenu ay qayb ka noqdaan siyaasadda, ay qayb ka noqdaan talada halka go-aanka lagu gaadhayo, inay tahay xil ummadeed oo qof kasta saaran, rag iyo dumarna ay tahay in meel la iska taago. Sidaa daraaddeed mashruucan aad iyo aadka u qiimaha badan ee ay isxilqaameen inay habluhu ay ku taageeraan hablaha kale waa ka keliyaan taageersanay markay noqoto inay habluhu gaar isu taageeraan. Waxaan taageersanahay Hiil Haween iyo hanka qaranka. Waxaan aaminsanahay inay tahay furaha ay ummaddeenu ku badbaadayso, ku guuleysanayso, qaran isu dhammaystiran inay noqonayno. Sidaa daraaddeed xarunta dhaqanka ee Hargeysa institution ahaan iyo gaar ahaan aniga Jaamac Muse Jaamac waxaan 100% taageersanahay mashruuca iyo fikirka iyo talada iyo dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan ee ay habluhu bilaabeen, laakiin rag iyo dumarba lagu wada jiro sidii loo taageeri lahaa inay hablaheenu qayb ka noqdaan si ay go-aanka iyo talada iyo mustaqbalka dalka ay qayb ku yeeshaan, waxna ku daraan. Inta ugu badan ee codeysa dalka waa dhalinyaro iyo dumar. Dhalinyaradu isugu jirta hablo iyo inamo. Waxaan gaar ula hadlayaa dhalinyarada, waxaanan doonayaa hablo iyo inaba inaad isgarab taagtaan hablaha tirada yar ee hankoodii inoo muujiyey, kasoo dhex baxay culays aada u fara badan oo nasiib darro qabyaaladaynu wadnaa ay had iyo jeer celinayso, culaysna ay ku tahay. Hadday halkaas soo gaadheen maanta waa xillina saaran in qof kastaaba uu taageero inan, qof kastaaba uu ku codka ku taageero, gacanta ka taageero, afka ka taageero. Sidaa daraaddeed mar labaad baan ku celinayaa xarunta dhaqanka Hargeysa iyo aniga gaar ahaan Jaamac Muse Jaamacba aad baanu taageersanahay Hiil Haween iyo hanka qaranka, waayo hankeenna qaran ayaa ku jira. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.